Yidhaha waa la yaab. Nin Garxajis aan ahay, magacayga Liibaan baa la yidhaha, Gabdoon Dhamal Aadan Mataan Xuseen Abakor Daa'uud Garxajis baan, laakiin caaqil ma ihi, culaysna isma saarayo. Haddaa maqlaysaa, culays aan isa saaraya ma jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa Siciid iyo Daawuudba, guud ahaan Garxajis weyne, inaanan ahayn caaqil Garxajisa laga bilaabo bishan Julaay iyo inta ka dambaysa noloshayda. Waxaan tilmaamayaa sida idinkuba sheegaysaa inay faashil iyo khasaare ku dambaysay, inay waalli ahayd waa run, inay sakhrad ahayd sidaad tilmaantaan waa run, inay waalli ahayd waa run, inay been ahayd oon beenaala ahaa waa run, inaan gardarro ahayd oon gardarnaa waa run, walaal waa run, inay waxaasoo dhani wada run ahaayeen waa run, Ciro inaan ka gardarnaa waa run, Jaamac inaan ka gardarnaa waa run, hooyo inaan caayo waa run, aabba inaan ku dari doono waa run, anigu inaan gardarnaa waa run, in lay taag waayo waa run, intaasiba waa run. Waxaan u raacinayaa walaalayaal, raalli noqda. Dhibtii aan idiin geystay ka raalli noqda. Jaamac dhibaatadii aan u geystay walaalayaal ka raalli noqda. Ciro dhibaatadii aan u geystay walaalayaal ka raalli noqda. Garxajis dhibaatadii aan usoo geystay walaalayaal ka raalli noqda. Hodheelka Maamus markii layga soo tuuraya anaa gardanaay, walaal ka raalli noqda. Laxooxda anaa lacagteeda hore u bixin waaye, walaalayaal ka raalli noqda. Nin waalan inaan ahaa anigaan isogeyna, walaalayaal ka raalli noqda. Nin waalan baa caaqil idiin noqday. Walaalayaal waan idin jecelay, ka raalli noqda. Waxaan Soomaaliya horteediya Isaaq baa apologize ku siinaya Siciid Garxajis oon ka gardarnaa 12 sano, Habar Yunis oon ka gardarnaa 12 sano. Waxa laalay waxay Habar Yunis dhibaato sheegato Liibaan baa lahaa. Adduun waxay Habar Yunis haystay Liibaan baa kasoo guray, isagaa gebiga ku iibsaday, xaafadda Masallo oo dhan baa u dhisan. Waxa laala waxay magac iyo maansab iyo maamuus lahayd ee ay diamond iyo dahab lahayd Liibaan baa soo qaatay. Walaalayaal, samir iyo iman Allah idinka siiyo. Waxa laala waxay xil iyo mansab Habar Yunis lahayd anaa soo qaatay. Walaalayaal raalli noqda, waan idin jecelay. Anaa gardarnaa mar walba Isaaq hortiisa iyo Cidagale hortiisa iyo ummadda horteedaba. Habar Yunis 150 jeer baan xaal siinaya, xaal baan idin siinaya. Anaa le waan idin jecelahay, xaal qaata. Anaa waalnaa habeenkan idiin bilaabay 12 sano horteedan xisbiga soo galay, ilaa habeenkan kursiga idin saaraya, ilaa habeenkan Hargeysa kasoo anbabaxaya, ilaa habeenkan caawa, gardarrada cid kale ma laha. Jaamac isagaa saxnaa, Cirra isagaa saxnaa, ka imaaga isagaa saxnaa, ka miidiyaha soo fadhiista isagaa saxnaa, ka qayliya isagaa saxnaa, suldaanka aamusa isagaa saxnaa, ka mudaharaadi waaye isagaa saxnaa. Sabab muu mudaharaada? Kuwani dad waalwaalan bay ahayn oo star iyo calaamadda ka qilqaylinaya, cidagalaha ee boodboodaya. Idinkaa saxnaa. Jeelka inay igu iman weydaan idinkaa ku saxnaa. Inaan kaba hadloon idhahdo maxaa la igu iman waaye qalad bay ahayd. Anigu xaal iyo apologize baan idin siinayaa from my heart. Anoo idin jecel, anoo idin jecel baan idiin imi, anoo idin jecelna waan idinka tegaya. Haddaa maqlaysaa, idinkoo Habar Yunisa ayaan idiin imi, idinkoo Garxajisaan idinka tegaya. Anoo idin jecel baan idiin imi. Saakana anoo apologize idin siinaya. Cirro iyo waxay sameeyeen apologize ka bixin maayo, laakiin waxaan apologize ka bixinaya inaa idhibsateenba inaan idinlaba joogo oon idinla fadhiyo, inaan invisible xaggiina ka ahay oon cidiba aanay arkaynin, oo dhibta hooyadii loo geystay cidi arkaynin, oo meytida la caayay ayeydaya cidi arkaynin, oo hooyadeyda noolee la caayay cidi arkaynin, oo qoriga lagu qabtay cidi arkaynin. Intaaba annaga xaal ka dhiibayna. Hadda soo ma maqlaysaan? Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee walaalayaal kala faataxaysano. Caaqil ma yihi, G36na caaqil ma yihi, period. Soo Soomaaliysa ima maqlaysaa? Ma yihi, wallaahi ma yihi, oo bilaahi ma yihi, oo tallaahi ma yihi. Haddaan idinku dhaaftay, wallaahi inaanan caaqil Garxajis ahayn, oo bilaahi inaanan caaqil Garxajis ahayn, oo tallaahi baanan caaqil Garxajis ahayn. Ma yihi, ma sidan karo. Anaa isa saaray. Qofku markuu isagu isa saaro isaga iska casili karaa, laakiin wadatashi bay u baahan tahay. Haddaa geed hoostii fadhiisisaan, hore imaydaan fadhiisino, waa igala bakaysheen. Kumaan helin in cumaamad yar lay saaro, xataa caaqilnimadii aan sheegtay caana lagu shubo. Laakiin anaa macshar isku saaray, macsharna isaga qaaday. Photocopy bay ahayd, laakiin waan ku shaqeeyey.
Fotocobigiina anaa ka tegey. Hadda soo maqlaysaa? Waayo, Liibaan xagguu socdaa? Dabcan waa inaan energygii cid uga faa'iideeyo, kartidii waa inaan cid uga faa'iideeyo, awooddii waa inaan cid uga faa'iideeyo, waa inaan gudmo gudbe aanan ahaan ee aanan gudbo. Ile Soomaalo dhan bay dhegaysanaysa, waan gudbaya. Caaqil Somaliland aan ahay, sayid Soomaaliyeed baan ahay, taasaa lay caleema saaraya. Caaqilka Somaliland, reer Somalilandow, faraawil igu daadiyo iyo caleema saara. Kuwii horeba way aqbaleeneen. Si aan uga shaqeeyo deegaanada Somaliland meesha bilaa biyaha, si aan yarka dhibaatadu haysato ee aynu reer waqooyiga Somalilandnimo aynu ugu difaacno, si aan tala iyo tusaalaha idiin siiyo, si aan nabadgelyadiina uga shaqeeyo, midnimadiina, si ka gardaran aanan u qabyaalad eegin ee aan u cadaalad eego oo Xaaji Cabdigii Somaliland aan u noqdo. Faraawilka taa igu soo daadiyo horta marka koowaad ee igu caleema saara. Tii horena anaa macshar sidan isugu caleema saaray. Isoo daadiya. Arab baan sugayaa, soo qora. Sacad Muusaan sugayaa, Habar Jeclaan sugayaa, ummadoo dhan baan sugayaa. Caaqil Somaliland ayaan ahay. Caaqilnimadaydu waa from G36 to Garxajis, kay ka guurtay waa Somaliland. Markaa qof walba qabiilkaagana soo qor, faraawilkana soo daadiya, igu caleema saara, igu shuba. Kursigaasaan caashaqayey, caaqil Garxajisa, war igu shuba, waan ka guuray. Kursigaasaan caashaqayey, caaqil Somaliland aan ahay, sayid Soomaaliyeedna waanay. Intaa igu caleema saara. Soomaalida Geeska Africa, Samaroon waaye, Samaroon waa aqbashay, waa la hayaa. Faroorey Gabdoon waa la hayaa waaye, Samaroon waa la hayaa, way codaysay. Habarawal way codaysay. Habar Gidir hay, sayidkii Soomaaliyeed waa codeeyeen. Reer Gabdoon mar labaad waa codeeyeen, jafadaydu way soo dareertay. Dhulbahante waa u codeeyey sayidkii Soomaaliyeed waaye. Sacad Muuse, caaqilkii Somaliland, waa u codeeyeen. Afyare Arab Weyne waa u codeeye. Daarood Ismaaciil, sayidkii Soomaaliyeed, waa u codeeye. Reer Guuleed Suldaan waa u codeeye inaan caaqilkii Somaliland noqdo. Abgaal waa codeeyey inaan sayidkii Soomaaliyeed noqdo. Warsangeli waa codeeye. Cabdidheere Ciidagale waa codeeye inaan caaqilkii Somaliland noqdo. Gaadsan waa codaysay inaan noqdo caaqilkii Somaliland iyo sayidkii Soomaaliyeed. Cabdi Bari waa codeeye. Cabdi Ciise waa codeeye. Afkaab Muuse waa codeeye. Jibriil Abokor waa codeeye. Reer Cali Dagaal waa codeeye. Reer Gabdoon waa codeeye. Arab Weyne waa codeeye, anigaa idin akrinaya. Arab Samane waa codeeye. Biciida waa codaysay. Habar Jeclo, reer Xasan Ciise, Ciidagale Dhamalaadan waa codeeyeen. Ciise Muuse waa codeeyeen. Habar Carfaan, Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama waa codaysay. Reer Ogaadeen waa socdaan dadkanaga. Cabdi Ciise oo dhan ayaa codeeyey. Jidwaqiyo Abaskuul iyo Jigjiga waa codaysay. Madigaan waa codeeyeen. Gumbuur waa codeeyeen. Musacare waa u codeeyeen inaan ka gudbo G36. Gaashaanbuuri waa codaysay. Raxan Weyn waa codaysay. Reer Nuur waa codeeyeen. Ogaadeen waa codeeyeen. Sambuur Sheekh Isaxaaq waa codeeyey. Reer Xuseen waa codeeyeen. Yonis waa codeeyey. Habar walba taa socota. Waxaan ahay booska Xaaji Cabdiwaraabe oo caaqil isu bedelaya. Nabadoon baan ahay. Qabiiladu way siman yihiin, dadku way siman yihiin. Nin gobaa kuma waayi karo habeenuu qofka kale iga xigo. Ruux gaba kuma waayi karo qabiil kaluu yahay. Dhibta dadka soo wada gaadha, soo wada gaadha, soo wada gaadha ayaa sii shaqeynaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sayid S O waa Soomaali. Halkay ka ahayd caaqil G36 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 G36. Dhib dambe taagmayo, qaylo dambe taagmayo. Falaqayn kartaa madaxweynaha Somaliland bay falaqayn kartaa. Waxaas waa sidii hore. Iyo sinaan ku salaysan oo qurux badan oo qurux badan.
Oo qurux badan oo qurux badan. Hor iman maayo shacbiga.